Waa tahay daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii horumarka dalka. Barnaamijka horumarka dalkana toddobaadkan waxaynu ku eegeynaa munaasabad ballaadhan oo ka dhacday magaalada Buuhoodle, ay soo qabanqaabiyeen arday u dhalatay magaalada Buuhoodle waxna ka barata magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale gobolada dalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa looga gol lahaa isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale tayeynta iyo koruqaadista waxbarashada. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhammaanba bulsho weynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle, culamaa udiin, waxgarad, dhalinyaro iyo ururada haweenka, macalimiin iyo ardayda. Kulankan ayaa waxaa sidoo kalena haldhig u ahaa eraya ay ka mid yihiin "Waxbarta hambarwaaqa gaadhne". Kulankan ay soo qabanqaabiyeen ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho, gaar ahaana u dhalatay magaalada Buuhoodle, ayaa hindisahooda waxay ahaayeen say u horumarin lahaayeen gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn dhinaca waxbarashada. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho oo ka warbixinaya kulanka waxa ay usoo qabanqaabiyeen.
Intaa haddaan ka guda ka baxo, aan u gudbo ururkan iyo dhismihiisa. Ururkan wuxuu jiraa muddo 2 sana ah, waxaanu ka jiraa magaalada Muqdisho. Ururkani qaab dhismeed ayuu leeyahay, qaab dhismeedkaasoo ah golaha fulinta, golaha dhexe iyo golaha dhaqaalaha. Golaha fulinta waxaa madax ka ah iminka guddoomiyaha Doctor Cabdicasiis Ciise Ibraahim. Golaha dhexena waxaa madax ka ah Sharmaarke Maxamuud Faarax. Golaha dhaqaalahana, sida hore walaalkay u sheegay, anigaa madax ka ah. Ururkani wuxuu qabtay waxyaabo fara badan, waxaana wuxuuna mabaadi'da uu taagan yahay sidiisa ururkani waxa weeye waa horumarinta waxbarashada ardayda ka soo jeeda deegaanada SSC, kuwa dalka gudihiisa wax ku barta ee magaalooyinkii jooga iyo kuwa jaamacadaha gobollada kala duwan iyo dalalka kala duwanba ka dhigta. Ardaydaas waxaa loo qabanayaa oo ah seminaars in la siiyo, madbacado in loo furo, in talooyin laga siiyo ardaygaasi. Ardaydu markay jaamacadaha bilaabayaan, waxaa dhibaato waxaa ardayga faculty-ga uu dooranayo inuuna aqoonin baa laga yaaba marka dugsiyada sare laga soo baxo. In tababar la siiyo ardaygaas siduu u gaari lahaa ama u horumarin lahaa waxyaabaha uu dooran lahaa iyo faculty-ga uu aqoonta u leeyahay iyo faculty-ga uu isleeyahay ama kuliyadda uu isleeyahay waa ka jiba keenaysaa in loo sii sheego, tacriif loogu sii sameeyo, loo sii waadixiyo. Mabaadi'da uu taagan yahay ee kale, qodobka labaad waxaa ka mid ah inuu taagan yahay inuu isku xidho dhammaan ardayda deegaanada gobollada SSC ka soo jeeda, ama dalka gudihiisa waxa ku barteen ama dibaddiisa waxa ku barteen, ururo badan iyo oo isku xidhan oo magaca la yidhahda adduunka ka wada jira. Qodobka labaad ee mabaadi'da ururkan u taagan yahay waa inuu horumariyo bulshada ku nool gobollada SSC. Gobollada SSC waa Sool, Sanaag iyo Cayn, waa isla garananaa. Horumarintu maxay noqon kartaa? Dhan caafimaad bay noqon kartaa, dhan bulshay noqon kartaa, bulshada qeybaheeda kala duwan, caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo qeybaha kala duwan ee ay bini aadamku u baahan yahay necessary u ah. Wuxuu isku xidhaa dhammaan ardayda, saan hore u sheegay. Wuxuu u raadiyaa oo uu dabagal ku sameeyaa ee awooddiisu inta ay gaadhsiisan tahay inuu raadiyo waxbarasho ama deeqo bilaash oo ardayda ay ka faa'iidaystaan. Mabaadi'da u taagan yahay ururku waa afartaa qodob: waa inuu bulshada horumariyo, waa inuu ardayda marka hore qeybaha waxbarashada iyo ardayda dhammaantood isku xidho, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ha joogan, isagoo u qabanaya siminaaro iyo qaybo kala duwan, isku xidhka horumarinta bulshada iyo samaynta isku xidh dhammaan qaybaha kala duwan ee dadweynaha, iyo raadinta inuu raadiyo waxbarasho bilaash inuu ardayda u raadiyo. Waynu ognahay waddankeenu dowlad male, ardayga dowlad ka binaysa, laakiin waxaa jira hay'ada ama jaamacado ama hay'ada islaamiya oo waxbarasho bilaasha bixiya. Waxqabadka ururkan uu soo qabtay waxaa ka mid ah, ururkani ardaydii ugu horreysay ka qalin jabisay waxa uu qabtay xaflad. Xafladdaas uu ku guddoonsiiyey shahaado sharaf. Shahaadadaas maanta ku maqan masteredka shahaadada labaad ka diyaarinaysa jaamacadda ku taalla waddanka Kenya, waddanka Uganda. Ardaygan waxyaabaha kale uu qabtay waxaa weeye raadinta deeqo waxbarasho aan hore usoo sheegay jaamacadaha kala duwan ee ka jira magaalada Muqdisho. Markaa wuxuu ku kooban yahay inuu Muqdisho fadhigiisu yahay. Markaa awooddiisu waxa weeye inuu Muqdisho ka raadiyo jaamacada bilaash oo ardayda uga raadiyo. Waxyaabaha kale uu qabtay waxa weeye inuu isku xidhay dhammaan ardayda ka soo jeeda deegaanada SSC ee magaalada Muqdisho wax ka barata jaamacadaheeda kala duwan. Isku xidhkaasi wuxuu noo faa'iideeyay inaanu helay arday walba meesha uu degan yahay, telefoonkiisa, emailkiisa jaamacadda iyo waxa uu barto.
Sidaan u ogaano waxyaabaha dhibaatada haddii ku yimaadaan aanu ka saacidno. Hadda waxaa ka socda siminaaro ayaa waxay ka socdaan magaalada Muqdisho oo ardaydii waqtigii fasaxa lagu jira, qaarna waa soo tageen oo annaga halkan joogna caawa, qaarna xaggaasi joogaan, si ay uga faa'iidaystaan oo waqtigaa fasaxa ahay ay uga faa'iidaystaan. Siminaaro ururku qabanayo ayaa ka socda halka. Insha Allah halkan xafadda kabacdina halkan ay ka bilaaban doonaan. Fariintaasi waxay ku socotaa aqoon-yahanka. Aqoon-yahanku wuxuu nin walba wax u bartaa waddankiisa. Waxaanu leenahay waa inaad aqoonta aad soo barateen ee aad waddan kale ku soo barateen ama waddanka gudihiisa ku barto ama dibaddiisa, waa inaad waddanka gudihiisa kula soo noqotaan. Sabab weeye, waa waajibaad idin saaran.
Darwiish Student Union baan halka salaamaya, waan soo dhaweynaynaa. Haddii aan intaas ka gudbo, ururkan Darwiish Student Union waa urur waan soo dhaweynaa, waa urur sharaf le weeye. Waa urur isu soo xilqaamay inuu dadkiisa, sida halkanba dee laga sheegay aada dhegaysanayseen, wax badan qabtay, isxilqaamay. Waxaa jira ururo badan baa ka jira oo macnaha gobolka dadkiisu meelo badan ka sameeyey. Waa ururkii u horreeyey ee isku soo kharash gareeya, isu soo xilqaama inuu degaankiisii tago oo maxaan ku dhahdaa wax ka qabto. Waa ururka koowaad ee isku xilqaamay inuu isku xidh sameeyo dadka u dhashay degaanka ee waxbarta meel kasta ay joogaanba. Siday noogu muuqato, waa ururkii u horreeyey ee xilqaan noocaasa oo isku xidha oo shabakad dadka u dhashay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ku wada dhan yihiin, ama ay isku kaashadaan ama ay isku arkaan ama ay iskuba maxaan ku dhahdaa caawistaan sameeyey. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, waana u mahadnaqaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa oo qabanqaabayaashii iyo ardaydii soo qabanqaabisay kulankan, fikradaha wanaagsan ay noo soo jeediyey, xilqaanka wanaagsan iyo maamulka wanaagsanna uu ka muuqdo siday noogu warbixiyeen. Waxay tusinaysaa horumarka qofka waxbartay hamigiisu halkuu gaadhsan yahay iyo sida uu u fakero qof wax yaqaanaa bay muujinaysaa. Ardayda ay naga tagtay shalayto ee maanta gaadhay inay magaalada oo dhan dadka joogata isu keenaan, fikirkooda cabbiraan, dadka ka hadliyaan, horumar sameeyaan, waxay daliil u tahay qofkii waxbartaaba inuu wax soo kordhinayo. Sidaa darteed dhammaanteen waxaa waajib nagu ah inaan waxbarashada taageerno, hadday tahay mid sharci ah, hadday tahay mid diini ah, labaduba, iyadoo la doonaya inay diintu kow tahay oo aynu Islaam nahay, haddana qofku wax kasta uu barto faa'iiduu keenaya.
Haddii aan ku hadlo afka Jaamacadda Bariga Africa ee cambaska magaalada Buuhoodle, dabcan Jaamacadda Bariga Africa waxay taageertaa ama ay mar kasta garab taagan tahay cid kasta oo waxbarashada dalka horumarinaysa ama ka shaqaynaysa, wiil iyo gabadh, hooyo iyo aabo, cid kasta oo mar kasta u taagan horumarinta bulshada, kuna shaqaynaysa marka horeba magac jaamacadeed iyo magacyo kale oo kala duwan oo waxbarasho intaba. Waxaan hortaaganahay, waxaan garab taaganahay ama aan taageeraynaa dhammaan ururada waxa weeye ka shaqeeya waxbarashada iyo horumarkeeda. Sidoo kale waxaan ku dadaalaynaa in aan waxa weeye ka qayb qaadano wixii annagana tamarteeda ah. Dabcan wuu maqan yahay guddoomiyihii, laakiin wixii uu ballan qaadi lahaa unba ana ballan qaadaya. Waxaan ballan qaadaynaa oo aan diyaar u nahay annagana inaan taageerno oo garab siino waxa weeye walaaladeena ka yimi jaamacadaha kala duwan ee caasimadda dalkeena. Waxaan kale oo aan ku baraarujinaynaa iyaga laftirkoodu inaynan ka dhigin kulankooda caawada inta ay joogaan bas keliyato, ee ay ku ekeenin inta ay joogaan intay booqasho sameeyaan ay kulamo noo qabtaan, laakiin waxaan u dardaarmaya marka ay tagaan oo ay ku noqdaan caasimadii, kolley picture bay naga geynayaan oo waxa weeye caawa waxay geynayaan history ama wax cusub oo aynan hore u arki jirin Buuhoodle, in marka ay tagaanna ay waxa weeyaan uga sheekeeyaan inay isbedelay dalkii iyo dadkii iyo magaaladii Buuhoodle khaas ahaan waxa weeye horumar gaadhay.
Marka koowaad, ardayda soo abaabushay ee iska soo abaabushay Muqdisho ee ururka la yidhaahdo DSU Student, Darwiish Student Union, oo macnaheedu yahay ardayda u dhalatay SSC oo ku nool gobollada kala duwan ee Soomaaliya iyo Suudaan iyo Itoobiyaba oo samaystay urur ay ku midaysan yihiin. Aad iyo aad iyo aad yaan marka hore ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiinna waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Haddaan ku celiyo mahadnaqa ardaydaas, waxa weeyaan waxay garteen iyaga oo dal shisheeyaa jooga, iyagoo meelo fogfog jooga, aqoontii ay barteen iyo wixii ay faa'iidaysteen inaanay kala maarmi karin, ay macnaha waxa weeyaan isku duubnaantu fiican tahay, far qura fool dhiqi karin, meeshii ay ka yimaadeenna ay garanayaan si ay dadkoodii wax ugu faa'iideeyaan. Waxay garteen marka hore in iyagu ay noqdaan mid qura. Taas waxa weeyaan wax aad iyo aad loogu mahadnaqo. Maantana inay Buuhoodle inoogu yimaadeen oo ayna baraarujinayaan oo wax nala qabanayaan oo ay halkan ka sheegeen caawa in ay wax badan inoo qabanayaan.
Ardadan qodobka ugu weyn aan ugu mahadnaqayo waxaa ka mid ah qofka horta deegaankiisa. Soomaalidu maahmaahda caanka ayay wada taqaano waxaa ka mid ah tiisa daryeela ku kala ku dara. Ninka deegaankiisa waxa weeyaan hagaajiyey ee wax ka muujiyey ee wax ka qabtay baa deegaano kalena waxa weeyaan wax ka tari kara.
2014-ka, 2015-ka ma u qaadanaa inaynu ka dhigno sanadkii waxbarashada dadkeenna dhammaan? Waxaa magaalada inagula nool arday yaryar oo aan waxbarashada awoodi karin ama waalid ku dhiirigeliya oo gacan ku siiya aan haysan, kuwaasoo markaynu magaalada u soo dhaadhacno ama makhaayadaha aynu nimaadno aynu nidhaa kabaha noo baalsheega. Yaa u maqan dadka, yaa u aqoon-yahana, yay sugayaan? Waa ma laga jawaabi karaa? Dadka u maqani waa idinka intiina halkaa fadhida iyo inta maqlaysa. Magaalooyin kale iyo deegaamada kale waxaa la abuuray kobcinta iyo daryeelka ee derbijiifka. Derbijiifka Buuhoodle jooga ee runtii noloshiisu ay tahay ee kii baalashka helay baaba maaragtay nolol helay, ee dhulka goglada cirkana huwada, wax uga dhexeeya aanay labadaa jirin. Inaynu sanadka ku qaadanno oo iskuulla u furno oo ururinno oo arday derbi taagan ama maaragtay guryaha iyo dadka ku ciyaaraya oo dhibaataynaya, ilmo yar oo maaragtay cidlo taagan inaan sanadka la arkin, ee aynu arrintaa qaadanno ee kana dhiganno waxqabadkeenna xilliga kan, ma inaga suuroobi kartaa? Waxaan filayaa inay inaga suuroobi karto arrintaa. Dhallinyaroy, ardayay ee waxgaradow, qaata.
Ardayda nooga timi koonfur ee intay isa soo qaadqaadatay saddexda gobol ay yidhaaheen aynu wacyigelinno, aad baan nooga qaadanay. Dhallinyaraduna ha ka qaadato wacyigelinta iyo wuxusheega ay wadaan, dan baa ugu jirtay. Annana waan ugu hambalyaynaynaa haddaanu nahay hooyooyinka. Annaku haddaanu hooyanahay intaa waxbaanu dadka baraynaayo, waa daba soconaayo, war nusasaacaho, war direyskaho, war halkan ka kac, ma harsano, ma fadhiisano. Waxaanu jecelahay gabadha islaam waxay jeceshay inankeedu inuu PhD qaato, cirka usoo baxo oo kadadka ka kormaro. Yaa mar walba jeceshahay islaan kasta oo waxbarta ilmaheeda.
Waxaan garab taagannahay oo aan hiil iyo hooba la garab taagannahay walaalayaashayada wax ka barta Muqdisho iyo inta waxa la yidhaha la wadaagta ururkan DSU, oo aan filayo waxa la yidhaha inay ka mid tahay ardada deegaamadan ee dalka Suudaan. Walaalayaal, waxaynu wax ku qaadanaynaa ama mudan inaynu ku camalfallo halkudhegyada halkaa ku qorana saddexda: waxbarta aan barwaaqo gaadhnee, qof waxbartaa bulsho bedela iyo iskaashato.
Baryahan dambe ayaa waxaa magaalada Buuhoodle laga dareemayay horumar ballaadhan oo ay gaadhay, oo ay ka mid tahay xagga waxbarashada, caafimaadka, amniga. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii horumarka dalka Soomaaliya. Toddobaadkan wuxuu inagaga imaanaya magaalada Buuhoodle. Anigoo ah Maxamed Cali Bile ayaan la socodsiinay. Intaynu mid lamida ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa nabadgelyo.